Hay-adda Bisha Cas Imaaraadka ayaa deeq hiliba u qeybisay boqolaal dadka danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho munaasabada ciidda awgeed, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Muqdisho, Haashim Aadan Maxamed.
Dadkan oo tiradooda gaaraya 1700 oo qof oo u badan dad danyar ah, islamarkaana ku dhaqan degmooyinka Boondheere, Shibis, Shangaani iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa maanta la gaarsiiyey deeq isugu jirta hilib iyo mucaawino, islamarkaana ay soo gaarsiisay hay-adda Bisha Case ee Imaaraadka. Waxayna deeqdan inta badan la siiyey dad u badnaa dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn. Waxayna maanta oo ay ahayd maalinta koowaad ee Ciidul Adaxa ayaa hay-adda dadkaasi gaarsiisay deeq isugu jirtay mucaawino iyo hilib. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha degmada Boondheere, Zaynab Yuusuf Wehliye, waxayna deeqdan uga mahad celisay hay-adda Bisha Case Imaaraadka oo maanta deeqdan soo gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmooyinka Boondheere, Shibis, Shangaani iyo Cabdicasiis, iyadoo sidoo kalena ay u baaqday walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan ee waxhaysta in ay caawiyaan dadka masaakiinta ah.
Ilaahay mahadiis waaye. Maantay waxaa halkan iyo deeq hiliba noogu keenay oo hilib ari ah oo maxaanku yidhaha 400 oo 450 qoys waxaa noo keenay Imaaraadka ayaa noo keenay. Waa uga mahad celinaynaa. Degmadan waxaa degan dad masaakiina oo iyagoo aan maxay ahayto udxiyada samaysan karin, aan xoolo qale karin, una baahan yacni wax ay ku ciidaystaan. Marka waxaa maantay mahad weyn ah in maxay ahayto Imaaraadku oo u keenay waxay dadkaasoo caawa ay ku ciidaystaan iyo berri oo maxaanku yidhaha hilib ah, maadaama iyagu aanay qala karin. Marka ka maamul ahaan waa u mahad celinaynaa, waana maxay ahayto ugu hambalyaynaynaa sida wanaagsan oy dadka masaakiinta u xasuusteen Imaaraadka, maxay ahayto aanay noogu soo gurmadeen, nooguna yimaadeen iyo deeqda ay noo keeneen waa uga mahad celinaynaa. Dadkana waxaan leeyahay inta maxay ahayto khayrka jecel sidaasoo kale, yacni maxay ahayto ummadda masaakiinta, yacni qof walba ha xasuusto in wuxuu baxsado adduun iyo aqraba isaga anfacayso. Ummadda masaakiinta yacni waxaa la baxsado ha loo keeno, ha laga farxiyo. Hadday dhar tahay, hadday raashin tahay, hadday hilib tahay, wax walbay tahayba way anfacaysaa. Ma iibsan karaan iyagu, waa dad masaakiina. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa Imaaraadka, waxaana leeyahay mahadu ha idinka gaarto.
Ugu dambeyntii dadkii maanta la gaarsiiyey deeqdan ayaa kaga mahad celiyey, iyagoo sidoo kale sheegay in ay aada uga faraxsan yihiin deeqdan maanta la soo gaarsiiyey.
Waxaa la siiyey raashin macawino ah, hilib macawino ah, degmada Boondheere. Waxaa la siiyey Imaaraadka Carab. Khayr Allah siiyo inta ka soo shaqeyday iyo inta keentaba dhammaantood, jasaakallah.
Caraba isku mid waaye, hortaynaa rogman hooya, raalli ahaaw.
Waxaan ahay degmooyinka degmada aas-aasayaalkeedii ayaanahay. Maantana qayrkaana nala siiyey Imaaraadka Carabta. Waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Wixii raggii nooga keenana khayr Allaha siiyo.
Ma ahan markii ugu horeysay ee hay-adda Bisha Case Imaaraadka ay u qaybiso deeq noocan oo kale masaakiinta ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.